Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xilliga kani aan idin haynana waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo diiday kala qaybin lagu dhex wado ciidamada qalabka sida. Yaa ku howlan arrinkani? Waxaanu eegi doonaa dagaal siyaasadeed oo lagu bilaabay hoggaanka ciidanka qalabka sida iyo jenaraalka oo qaaday inuu ka hortago cid waliba oo falalkan gurcan ku howlan si aan loo dhaawicin qubadda ciidanka Soomaaliyeed ee waqti xaadirkani soo kabanaya. Qodobada kale ee aad warkaa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo sheegay in aanan mar dambe dib loogu laabanaynin kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, maadaama uu ogaaday inuu ahaa kiis siyaasadeed oo isla Damul Jadiid ay ka dambeeyeen. Go-aanka geesinimada leh ee uu qaatay ra-iisul wasaaraha cusub ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkees ayay maraysaa qorshaha magacaabidda golaha wasiirada cusub ee dalka? Mashquul xooggan oo laga dareemayo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkana waxaa ugu waaweyn Saciid Deni oo ka niyad jabay inuu markaa lasii shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kale ku qasbanaanaya xitaa inuu iska casilo maamulka Puntland, maadaama siyaasaddiisii indhacadeyska ahayd ee barbaradka aheed ugu dambeyn ku soo idlaatay mid fashil ah oo aanay wax natiijaha ka soo kordhin. Waxaan kaloo eegi doonaa afkaarta bulshada Soomaaliyeed iyo baaqiyo loo jeediyey dowladda cusub iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Waayojoog Soomaaliyeed oo xilligii nabadda dalka soo joogay ayaan eegi doonaa oo halkan fikirkiisa si saliima kaga dhiibanaya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu duleenahay, daawadayaal. Halkani waa shabakadda wararka Shacabka TV oo allaaba idin aftiirinaysa amuuraha khuseeya xaaladda Soomaaliya, si aynu markaa uga shaqeyno horumarka iyo sidoo kale inaanu ka dagaalanno hadda wixii dib u dhac u ah qarankan iyo ummadda Soomaaliyeed, maadaama Soomaaliya ay hiigsanayso horumar aada u weyn, dadka Soomaaliyeedna maanta ay ka go-an tahay inay helaan dowladnimo awood leh, midnimo, horumar iyo wax wada qabsi. Ummadda Soomaalida qurbaha ku maqanna ay hilow u qabaan in dalkooda hooyo markaasi ay dib ugu soo laabtaan oo ay ku noolaadaan, maadaama qurbaha ay naceen. Muwaadin, wixii ra'yigaada ah waxaad noogu soo gudbin kartaa qaybtaasi afkaarta dadweynaha. Qodobka miiska saaranna wuxuu yahay: waxaa jirta in maanta dagaal xooggan lagu hayo hoggaanka ciidanka qalabka sida, si gaara ciidamada xoogga, iyadoo koox gaar ay rabaan in taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage meesha laga saaro oo sarkaal cusub lagu bedelo. Haddaba hoggaanka ciidanka dalka ma noqon karaa mid la siyaasadeeyo, ciidankan oo la ogyahay waddadii horumarka inuu cagta uu saaray? Wixii fakirkaada noogu dhaaf qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saara si dad badan uu gaaro. Waynoo sidaasay, mahadsanadiin. Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkiio faahfaahsan.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Tanii markii isbeddelka uu ka dhacay dalka, waxaa la filanayey in qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ay daaqadda ka bixi karaan. Haddana waxaa xusid mudan taliyayaasha qaar ee ciidamada qalabka sida in ay ciidanku gaarsiiyeen horumar aada u ballaaran, sidoo kalena filashadu ay tahay in horumarkaasi uu sii socon karo. Laakiin haddana waxaa jira beegsi loo geysanayo qaar ka mid a ciidamada qalabka sida saraakiishooda. Dagaal xooggan ayaa waqti xaadirkan waxa uu ku socdaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo booskiisa xubno ka tirsan Dambul Jadiid oo xafiiska madaxweynaha ka agdhow doonayaan in taliyo cusub loo magacaabo hoggaanka ciidamada xoogga dalka, iyadoo xitaa aan laga eegeynin taliyaha ay soo wadaan tayadiisa, khibraddiisa ama sidoo kale waxa uu soo kordhin kara.
Ciidamada qalabka sida ayaa iyagu aada ugu baahi qaba in markaa uu xafiiska sii joogo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ay markaa ku kalsoon yihiin, yahayna sarkaal ka fog qabyaaladda, arrimaha danaha gaarka ah, horumar badanna kusoo dabaalay ciidanka xoogga dalka. Waxa ay dareensan yihiin ciidamada xoogga dalka haddii meesha uu ka baxo taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inay imaan karaan isbedelo iyo sidoo kale dibudhacyo waaweyn. Kooxdan dagaalka ku haysa jenaraalka ayaa ka daabacaya warbixinno iyo sidoo kale qoraallo aanay waxba ka jirin oo ay ugu barbagandeynayaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxay kaloo ku haystaan in markaa uu daacad u ahaa dowladdii hore ama uu saaxiib dhowba la ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalkaas soo maray. Laakiin taasi ma ahan mid keliya uu jenaraalka ku dembi yeelan kara ama eed loogaga dhigi karo haddii aanay jirin dano kale oo gaar oo siyaasadeed, marba haddii uu ka soo dhalaalay shaqadiisa qaranka ka xilsaaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan la filan karaa inuu isbeddel ku sameeyo qeybaha hoggaanka ciidanka, haddii ay yihiin boliiska, militariga iyo asluubta, maadaama kol horeba uu magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad, oo xubin weyn ka ah kooxda Dambul Jadiid iyo xisbiga u gaarka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan daawadayaal waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaana kulanti habboon ayaanu duleenahay. Kasoo aragtay dhiibta qodobada wararka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn iska laabay buuggii soo socday labadii sane ugu dambeeyey ee dagaalka ku galeen kooxda mucaaradka iminka talada dalka la wareegtay. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in aanan mar dambe dib loogu laabanaynin kiiskii gabadhii lagu magacaabayay Ikraan Tahliil Faarax, oo ahaa mid dana siyaasadeed ay ka lahayeen kooxda talada dalka qabatay. In kiiskaasi waa mid siyaasadeed waxaa kaloo caddeyn buuxda u ah kooxdii ku adeeganaysay kiiska markii ay xilalka ku guuleysteen oo talada dalka la wareegeen, xitaa sheekada waa ay laabeen. Waxay kaloo xitaa diideen in ay ka jawaabaan ee waxyaabihii uu dhowaan soo bandhigay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ugu dambeyn, Xamse Cabdi Barre oo la kulmay qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa shaaca ka qaaday in wixii isaga ka horreeyey ee qaladaad ah, weliba arrimo siyaasadeed ay ku lifaaqnaayeen, aanan dib loogu laabanaynin, maadaama ay noqon karaan caqabadooyin ay ka shaqayn kari weydo xukuumadda cusub ee uu dhowaan dhisayo. Geesta kale markaynu eegno, Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa ka raja dhigay la shaqeynta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasaddii qar iska tuurka ahayd ee Saciid Deni ee uu markaasi ku hoojiyey maamulka Puntland iminka waxay maraysaa mid isaguba uu naftiisa go-aan ka gaara dhanka siyaasadda. Ilo xog ogaal oo dhanka Puntland ayaa saxaafadda gudaha u sheegay in hogaamiyaha Puntland Saciid Deni uu ku dhawaaqi doono go-aan iscasilaada, ugu dambeynna uu isaga baxayo siyaasadda mar haddii hardankiisii siyaasadeed iyo indhacadeyskiisii ay fishil kusoo gabagaboobeen. Shacabka TV ayaa daawanaysaane. Dhanka kalena waxaynu eegaynaa qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed oo hadba noo soo gudbiyo wixii fakirkooda oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaba waa kan muwaadin Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku sugan, halkaana baaq ugu jeedinaya dowladda cusub iyo shacabka Soomaaliyeed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meediya Shacab, waxaan hadal u soo jeedinayaa Meediya Shacab. Meediya Shacab, waxaan rabaa inaan kuu sheego, idinkana ummadda Ilaahay u sheegtaan, qofka gaalka ah iyo qofka muslimka ah yay idinla tahay inuu xishoodo, inuu xishoodo oo waxa xun ka xishoodo. Carabtu waxay tiraahdaa: "Aladii maa yastaxi fa huwa ximaar." Alximaar laa yastaxi. Bahalka dabeerka la yidhaahdo, iyadoo ceel joogo, dar joogo oo waxay caalami joogaan oo laga dhaansanayo, dabar joogaa buu qufulkiisa saa u soo ridaa. Yacni xishood baan jirin, maa yastaxi. Marka qofku haddii aanu xishoon waa ximaar. Hadda waxaan maqlaa in ministera oo ra-iisal wasaare ah oo Talyaaniga waxa la oran jiray Ministero Fanfani, Ministero Fanfani, dhowr iyo 50kii bay ahayd.
Ministero Fanfani siyaaru uga soo baxay Italy, wuxuu yimi Qaahira. 3 maalmood oo siyaaro ah bay ahayd. Airport Qaahira hadduu ka soo degay, waxaa la soo marayay meel halkaasoo jaaliyada Talyaaniga oo aada u fara badan oo waddanka degan baa la tusay. Dhinacuu ka soo raacay, waa layidhi waa taa dad jaaliyadiin halkaasi ka buuxda, leen dhan oo lagu sugayo. Halkaa markuu marayay, gaban yar oo ka mid ahaa dadkii meesha taagnaa oo hooyadiis midnaa gacanta haysto inan yara unbaa mar qora yidhi: "Fanfani, Ministero Fanfani ha dhaco, scaduto Ministero Fanfani ha dhaco," ayuu luqa Talyaaniga ku yidhi. Fanfani dhegtiisay ku dhacday, wuu maqlay Ministero Fanfani ha dhacodii la yidhi. Almuhim, saddexdii siyaarada wuu dhammaystay, wuu baxay, wuxuu tegey Roma. Maalintuu cagaa tegay, warqad buu qoray, istiqaalu qadimay. Wuxuu yidhi: "Aniga khalaas, wadanka laygama rabo, wiilka gabanka oo Qaahiro joogo aniga ha dhaco ile." Sheekada halkuu ka maqlay meesha tan Roma baa layga jeclayn. Marka haddaan ba lay jeclayn, aniga maxaa dadan jeclayn oo hortaagnaanaya? Maca salaama. Bal ninka kaga cararay ha dhaco, shaqadii uu hayay oo dhan ha dhaco, oo keliya wiil gabana yidhi buu shaqadiisii oo dhan ku gafay oo istiqaalo ka bixiye ka tegey. Dadna waaba la habaaraya intaa, waxa laleeyahay habaar baa lagu afuuraya, kasoo dheeg cadiyiin oo kasoo taagan yihiin. Bal gaal baa xishoonayo, ninkii muslimka ahaa oo xishoon waaye. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Geelu axashiisa ka gaadale, geelu axashiisa ka gaadale." Nin ah wasiirka difaaca oo Jabaan ah baa waxaa dhacday dayuurad lagu barbaranayo, militarigu ku barbarto, daa'ira saqiira caskariya oo militarigu leeyahay iyo dayuurad maxaanku madaniya oo rikaab sida baa isku dhacay. Ninkii wasiirka gaashaandhiga waa la socdaa maalintaa, wuxuu yidhi, istiqaalu qadimay, wuxuu yidhi: "Mar haddaanu airportka oo shibiliga ah ama madaniga ah ama airportka dadweynaha ama iyo airportka askariga ah oo askaruhu ku barbartaan wax haddaanu kala maxkagi weyne, kala geyn weynay labada madaar, madaar askari iyo madaar madani, haddaanu dariiq u kale aan u kala samayn waayo, shaqadan aan joogo ma istaahilo aniga, macasalaama, cid kale ha loo doorto nabadi." Balgaal baa xishoonayo, kii muslimka isku sheegaye lahaa "Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah" baan xishoonayn. Marka war xishood baa loo baahan yahay, war xishood baa loo baahan yahay, war ilaah ka baq baa la rabaa. Anoo dunida waa laga tegaya, walaa loo joogay, qabri madow iyo mashaakil baagu nin walba haysta. Marka ku tasho mustaqbalkaaga, nin walowba mustaqbalkaaga dunida maahe, mustaqbalkaaga aakhiro waxaad la mudan doonto. Nin walba munkar iyo manakiir baa haystaa, waa laysu imanayaa. Maxaad ku hadli doontaa? Haddaad helo khayr tahay, xaqaa ku ajiibaysaaye, haddii kalese waa laa adrii, laa adrii weeye orhalaadu markay munkar manakiir ku weydiiyaan. Marka yaan hadalka marinay, nabaday, salaamullaahi caleyh, nabaday.
Kaasi wuxuu ahaa, sidaad maqlayseen daawadayaal, muwaadin Soomaaliyeed oo halkaa dardaaran ugu jeedinayay dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Isaga ayaa ugu dambeeyey qeybtana, intaas ayaan kusoo afjarayna. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo wararka barnaamijyada halkaan kusoo gudbino. Waa inoo qeybaha kale, nabadgelyo.